24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa safar muddo 4 cisho ah ku jooga magaalada Kismaayo, isagoo kulan la qaatay madaxda kala duwan iyo deegaanada Jubbaland, taasi oo ku salaysan oo adeegida shacabka Soomaaliyeed, sida uu yidhi madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan.
Jiray madmadow inta badan la sheegaya. Hadda waxbarashaa laga hadlayey, amni baa laga hadlayaa, wax badan oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay tirsanayaan. Waxaan u malaynayaa iscafis guud baa wuxuu ka dhacay Garoowe oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu yidhi war hala iscafiyo oo aan tashanno oo gacan geel jira kor looma maydhe, hoos aan u maydhno. Waa erey saxa bay ahayd. Tii bay qayb ka tahay gacmihii hoos loo maydhaya ka mid ahayd safarka ra-iisul wasaaraha uu ku yimid halkan iyo wasiiradii ugu muhiimsanaa. Waliba waxaan idiin sheegayaa inta la socota inta badan annagaa dalbanooni wasaaraddaana waxbaa nagala jira, taana waxbaa nagala jira, ha yimaadeen. Si fiicanna wada hadalkayga ugu dhacay, aad baan ugu faraxsanaa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa munaasabad sabootina loogu sameeyey magaalada Kismaayo, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee Kismaayo iyo maamulka Jubbaland, isagoo loo mahadceliyey maamulka iyo shacabka kala duwan ee Jubbaland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Dad idinka idin shaqeeya oo shaqaale idiina. Waxaan rabaa markaa fikirka ah in loo arko in marti idiin timid, inaad u aragtaan inay idiin yimideen dadkii dowladdiinna idinka idinku matalayay, xaqna aad u leedihiin inay idiin yimaadaan, inaad la xisaabtantaan aad xaq u leedihiin. Intii aan joognay halkan waxaa noo suurto gashay inaan aniga iyo madaxweynuhu yeelanno wadahadal dheer, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa iyo isaga, aniga iyo isaga iyo taliyayaasha ciidamadu ila socday, aniga iyo isaga iyo qayb ka tirsan golihiisa wasiirada iyo golahayga wasiirada. Waxaan ka wada hadlaynay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Waxaa kaloo ii suurto gashay inaan arko salaadiinta, ganacsatada, dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo madaxda reer Jubbaland iyo dad kaloo badan oo ka mida bulshada.
Maxamed Abakor, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.